Sanduuqa sadaqada ee Almahdi Foundation ayaa in ka badan 150 qoys waxa uu gaadhsiiyey raashin deeq ah oo isugu jira daqiiq, saliid, timir, kaasi oo ay ugu tala galeen munaasibadda bisha barakaysan ee Ramadaan in lagu afuriyo dadka. Munaasibadan oo ay ka hadleen odayaal iyo waxgarad isugu jira culimo awdiin iyo mas-uuliyiinta Almahdi Foundation, Cali Mahdi Xuseen oo isagu ah walaalka qaybinayay deeqdan uu soo bixiyey walaalkii oo ka weyn, islamarkaasina loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka danyarta ah.
Xaaji Mahdi Foundation ama sanduuqa sadaqada Xaaji Mahdi waxaa loo aasaasay sidii dadka loogu caawin lahaa, Allah u naxariistay aabbahayna ugu noqon lahayd sadaqa tujaariya. Ubadkiisii oo aanu ka mid ahay ayaa u bilaabay. Insha Allah joogsamaysa, way socon doontaa, waana weynaan doontaa. Iskuullayna dhisto, masaajidayna dhisto, ceelalayna qodo, waxyaabo fara badan baa ayaa ku jira oo aan Allah u naxariistay aabba ula baxi doono, oo wax kasta oo sanduuqan sadaqadda ku soo dhaca lagu ay u noqon doonto sadaqa tujaariya. Hadalka sii badin maayo. Magaalada Hargeysa xafiiskii waan ka furnay. Xafiiska Maxamuud Haybe ku yaallaa degmada Maxamuud Haybe. Hargeysa oo dhan maahe, oo Somaliland oo dhan ayuu xafiiskan qaabilayaa. Waddanka Gadarna hay-addan way ka howlgashay. Maxamed Mahdi Xuseen oo ah curadka noogu weyn, ninkaan walaalahana noogu weyn, ayaa bilaabay in uu dadka afuriyo, aabbihiina uula baxo. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, aabbana Allah u naxariistee. Sidaas waynu hawshay ku wada gelaynaa.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waar dadka cuntaysiiya, addoommada wixii baahan cuntaysiiya, adcimu dacaam wa afshu salaam wa salluu wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka quudiya baahan, salaantana faafiya oo ummadda muslimiintaa salaama. Salaantu maaha baaraka Allah fiikum maxaa lagu beriyey iyo maxaa lagu soo heydiyey seetiin maaha, waa salaanta sharciga, salaanta nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum weeye. Salaanta faafiya, salaadana tukada, waa salaatuleyle wanaasu niyaam. Dadku xaale ay hurdaan weeye, xilliga saqbarhka ama sulusuleylka dambe ee dadku hurdaan tukada. Intaa markaa la timaadaan maxaa helaysaan? Tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ama mu'asasadan khayriga waxaa loo aasaasay kadib markii la arkay in baahi badan jirto dadka dhexdooda, islamarkaana dadka waxyaabaha bixiya ama khayrka bixiyaana ay tahay in iyaga laftooda laga soo qaado, sidii loo soo gaadhsiin lahaa ayay u aasaasantay. Marka waxaa aasaasay, khayr Allaha siiye, oo magaciisa ku qoray Maxamed Mahdi Xuseen oo runtii ka howlgala waddanka Gadar. Islamarkaana waxaa halkana laga bilaabay oo uu ka bilaabay walaalkii Cali Mahdi inuu madax ka noqdo qaybtan.
Guud ahaanba qaybinta deeqdan ayaa salka ku haysa mid ay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan guud ahaanba bisha barakaysan ee Ramadaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland.